Alhamdulillah, mashallah, chikusile, alhamdulillah, mujitu chikusile na mujitu akhondola ilu mujitu kusaila mradi wo kabaraka za mtume masahaba kabaraka za somo chimo karaka somo. Alhamdulillah, chikuse kula la kuja si wantu na furaha chakaraka furaha. Alhamdulillah rabbi mujitu akinondola ilu wantu naone kusaida mujitu na wasaida. Alhamdulillah rabbil alamin.
Nakonai mbuja furaha zako leo afuri.
Si afuru ya maziyo mai ya masha atakaenda kwa afuru atasandika mulo sikufia fanya pija wala se wana masakini wawa yao ni masakini uko madurini sina chindu. Alhamdulillah rabbil alamin. Dadalete mujitu na kindarasha mujitu kinondola ilu.
يا رب بلغنا طول ريحة طلة رمضان.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا نعمة، بيحل حياتنا ويفرشها ورود.
رمضان ده حياتي، حلى أوقاتي، يا رب صلاتي تقبلها عطول. ما أحلى حجابي، جمل أوقاتي، وزي صحباتي عايزين عطول.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا نعمة، بيحل حياتنا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta taariikhdu ay tahay 20-ka bisha afaraad 2022. Waa meesha goobta aan joogno waa Afuri Walaalkaaga. Maanta dadkan aa ujeedaan waxaa afurinayo waa Abu Umay, maasha Allah. Waxaan leeyahay ajir iyo xasanaad Allah kaa siiyo. Afuri Walaalkaaga ayaad ka qayb qaadatay maanta. Dadkan aa ujeediin waa dad oo iskugu jiraan masaakimiin ah iyo dad naafo ah iyo dad u baahan in loo kaalmeeyo oo mar walbo. Dadkana maanta tiradooda waa ujeedin, maalin maalin ka dambeysa waa sii badanayaan. Waa 250 iyo ka badan dad maanta oo la afurin doono insha Allahu tacaala. Saa ujeedin waa kana qof walba waxaa la siinayaa waa afurkiisa, mooskiisa, biyihiisa insha Allah. Marka Abu Umay waxaan leeyahay ajri xasanaad Allah kaa siiyo insha Allah. Dadka kale na daawanayaan ee channelka TV Abubakar Baaxamiis waxaan leenahay kudayda dad walbo maalin walbo oo dadka walaalihiina afurinayaan waa inaad ka qayb qaadataan insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa Afuri Walaalkaaga.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا ربي دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا نعمة، بيحل حياتنا ويفرشها ورود.
رمضان ده حياتي، حلى أوقاتي، يا رب صلاتي تقبلها عطول. ما أحلى حجابي، جمل أوقاتي.
Warahmatullahi wabarakatuh. Masha Allah, ndugu zangu kuchilangalo wote khatarjila khairi na afya. Na sasa chimo kazi ya Afur Walaalkaaga oo sooman. Masha Allah, na lelo ka qaybgali fanyizo afuri chisulakiwa Abu Umay. Masha Allah, korka muyi wa Amerika. Mujitu namsaila mradiwe, mujitu nampa afya Abu Umay. Ndiye wantu kula munti, kula munti wanakuzida. Habbai isa habbai sasa 100 ama 280. Masha Allah, kama halampi na kuyowa afuri wantu masakini wa Barete.
Wao wanafuturila mashallah mazu yao, mpunga yao kula chintu yao mashallah wanafurahi kila zaidi na ujelese mujiru salam radibe na wantu wansilangalo wantu mingi siku haba iselo Ramadhan dadaratani rudaza mujiru na khisahila mradibinu insha Allah. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
زي صحباتي عايزين عطول.
رمضان ده حياتي، رمضان ده شمعة مماتي، يا رب دعاتي
تقبلها عطول.
رمضان ده رحمة من ربنا نعمة، بيحل حياتنا ويفرشها ورود. رمضان ده حياتي، شمعة مماتي.
Alhamdulillah wa thana'u lillah wa salatu wassalamu ala rasulillah. It is Wednesday, 20th of April 2022, 19th of Ramadan, 1443. We have come today as a team, TV Abukar Bahamish's team, and now as you see, we are giving the poor and the needy their iftar. Like you see, it's fast. Before we used to handle like 100 people, but now people are getting more and more. People are getting to 150 to 200 to 300, inshallah. So inshallah, for these last days, we would like you to do double work, inshallah. The person who used to bring 200 must do 300 or 400, inshallah, and more. We are not ignoring you, mashallah. Thank you very much. If you are giving 200 and if you are giving 300, it's the same, but people are getting more and more. People have used to come here, inshallah. We all want you, inshallah, to do the hard work. We only have a little days, some 10 to 12 days, inshallah. We would like all of you to work hard for this. And today, our iftar was brought by, inshallah, our honorable brother, Abu Umay, mashallah, Abu Umay, thank you very much. Abu Umay is one of our brother. He's, mashallah, doing well. He has done well. Mashallah, he is in Dallas, Texas. He is the best brother I have ever seen before. Mashallah, thank you very much. You have done great, and now people are all satisfied. They have given their iftar, mashallah, no problem. And inshallah, we would like all, inshallah, from Allah to accept all your good deeds. Our brother Abu Umay, inshallah, you can see how people are happy. You can see them. Inshallah, thank you very much. May Allah accept all your sadaqas, our brother Abu Umay. May Allah, inshallah, give you, inshallah, Jannah, reward you with Al-Jannah. Inshallah, may Allah make your children obeyful. You see, all of them have got their iftar, and there are some many which want to get inside. We cannot tell them to get inside because it is a little bit sticky here. But when these people go, inshallah, they will come, inshallah. And I don't have much to say. Shukran, jazakallahu khairan, Abu Umay. May Allah give you Jannah, inshallah. May Allah give you.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, meel walba aad joogtaan, waan idin salaamaynaa. Salaan kadib, waxaan leenahay meeshaan waa ujeediin, masaakiin fara badan ayaa lagu quudinayaa, waa ujeediin sidaan arkayno. Maasha Allah, Ramadaan kariim ayaan leenahay.
Meeqa qof waay? Meeqa qof? 300 qof in la qaabilo sheeg horta.
3000 qof waa ka badan yihiin. 300 qofood ma ahan, waa 3000 oo qofood. Markaa runta ka hadalno, Ramadaanka bilkow si loo bilaabo waaye ilaa iyo dhammaadka maanta oo marayo 20-ka bisha Ramadaan, bisha gaaladana 19 oo marayo bisha Abril. Waxaan leenahay ninkiis oo raashinkan dhiibayo, maasha Allah, waxaan leenahay khayr Allah siiyo, jannada Allah ka waraabiyo, naartana Allah ka badbaadiyo. Waxaan leenahay ninkaas walaalkayna sidoo masaakiinta ugu fikirayo si ka daran anaga ugu fikirna masaakiinta. Haddana shaqadooda ayaan haynaa maalin walbo. Hadday soonka dhamaatana meel kaamaa loo furaa masaakiinta, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Hadalkayga si fiican rumaysta, meel kaamaa loo furaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Sino Maasha Allah, farxadaada see waay?
Haa, meja Abuukar waay. Haa.
Farxadaada?
Haa, farada waa faraxsanahay, Ilaahay keena askiisii.
Amiin, amiin. Dadkan oo raashinkan afur dadka walaalahooda u keeni, maxaa u sheegaysaa insha Allah?
Haa, jazaaka. Haa, Wallaahi dhib ma jiro, laakiin alla dharan rabnaa iyo walnisiya oo ag fadaayna.
Maxaa ku diroosaa? Amiin, amiin. See waay farxadaada walaashee?
Alxamdulilah, hunguri waa haysanaa, waa afuraynaa, laakiin gogol la'aan, silac, dhulaan jiifnaa, saan usoo guurno baadiyo. Sijaayad ma gadan karno, joodari keliya ma gadan karno, dhulaan jiifa, xijaabaa goglanooyaa si Ilaahay la ogyahay. Lix cunug oo ilmaan leeyahay.
Marka afur waa ku noolahay, alxamdulilah. Da shalana rubac rubac laysiiye, khayr Allah siiye walaalkay, Ilaahay khayr siiye. Intii afurka na siisa jannada lafa Allah ka geliyo, malabka jannada Allah ugu dhigo.
Amiin.
Laakiin gogosha iyo dhar iideedka naloogu soo dadaalo.
Insha Allah dad badan walaala muslimiinta ku arkuwa, insha Allah waa mahad.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, masha Allah, chikusile, alhamdulillah, mujitu chikusile. Na mujitu akhondola ilu mujitu kusaila mradiwo. Kabaraka za Mtume masahaba, kabaraka za somu, chimo karaka somu. Alhamdulillah, chikuse kula la kuja si wantu na furaha, chakaraka furaha. Alhamdulillah, rabbi mujitu akinondola ilu wantu na saida mujitu na wasaida. Alhamdulillah rabbil alamin.
Nakonai mbuja furaha zako leo afuri?
Si afuru ya mazuya maya masha atakaenda kwa afuru hata sandika mulo sikufia fanya picha. Ni wala se wana masakini, wawa yao ni masakini uko madurini. Sina chindu, alhamdulillah rabbil alamin. Dadalete mujitu na kindarasha mujitu kinondola ilu.
Awaje wale sio afuri kuwafuturisha wantu wao na kuambilani?
Na mujitu na ondola ilu mujitu na apa afya maradhi kula chinu mujitu na rebela adui na adha mujitu na rebela kabaraka za Mtume masabe kabaraka som. Furahishize mujitu akufurahisha. Biri masjid akuja china kanza mayo mujitu akondola ilu adui na adha mujitu akurebela. Chidadalatile china wana masakino.
Huyo afuri huyo utalo.
Meka albamba huyo ka albamba teya.
Masha
Utalo alhamdulillah. Ulawaka oko kula la pili si huyo ukuno si utala afuraitu alhamdulillah. Moja kupa afya, moja kupa khair, dibu mujitu kurebela adhawa na maadui wote kula Islam. Mujitu na rebela mashallah.
Insha Allah mbuja wantu wingi watakulangalo tasaida ka jawabu mbali.
Na wana masakini wawa yao ni mnakata nkadirilu kwa madurini husamtimino tumi. Mara utomola jai isa wana bila nguo za Idi wankalantilile. Mujitu kuniwila imosomo kaka Kanani. Tasa sikenda sukuna hata kwa ulila chanzu chimo. Mujitu na pishiliza. Imosomo kaka Kanani, kanamini wa ulile.
Nambari yo, hata nambari yo.
Nambari ya 02 42 58 15, nambari ya Langalani siyo.
Rudia mara pili.
02 42 58 15, Langalani, muntu masakini Langalani. Iwankalento jai, muntu naktamulo kasomu naktamulo jai. Mujitu akimbarika, mujitu akinondola ilu.
Amina.
Amin, mashallah. Salamu alaikum.
Asante, shukran.